Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wakafaa, wasalaatu llahi wasalaamuhu calaa xabiibihi wa Mustafa wacalaa aalihi wa atbaacihi waman walaa. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan insha Allahu tacaalaa la hadlo. Xaaladihii waad aragteen, shalay waan sheegay, horey baan uga hadlay, waana sheegay in raggan suufiyada ah la khalday, la wato, bilow siyaasad cusub inay tahay in qaranka Soomaaliyeed in lagu dumiyo la rabo, bilowgeedi inay tahay shalay waan sheegay. Wax walba markaan saadaaliyo, Ilaahay mahaddiisii, wax allaale wixii aniga aan saadaaliyo way soo baxaan. Marka waxaan rabaa maantayto barnaamijkan insha Allahu tacaala in la sheergareeyo. Siyaasiyiin raabiya qabo, cudurka raabiyada eeyaha ku dhaco, siyaasiyiin qabo oo idaacadihii iyo meelihii bulshaday ku wada xiriiri jirtay maantayto wada qabsaday, waad aragteen baan u malaynayaa. Arrintii boogashadii Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa waxaa laga raadiyey mashruuc kacdoon, bilow siyaasad, isbeddel, wejiye cusub. Horey baa loo soo fashilmay, haddana waxaa la rabaa in wadaadadan oo dariiqada sheegtay lagu hoos dhuunto ayaa la rabaa. Horta marka ugu horeyso waxaan rabaa, dad badan oo wadaadadan arrimahooda iisoo wacay baa jiro. Aniga wadaadadan suufiyadan kama hadlayno, suufiyadii la yaqaanay oo hore oo la yaqiinay oo ahlu dariiqo la dhihi jiray oo rasmiga ahaa, aniga waxba uma haysto. Saas inaad u fahamtaan baa loo baahan yahy. Raggii cambuulo cuntada iska ahaa, gabdhihii Soomaaliyeed ama ummaddii Soomaaliyeed lacagaha ka gurbasan jiray oo beenta u sheegi jiray, cambuuladooda iska cuni jiray, ishaaro beenbeen ah xoolaha dadka ay ku banaysan jireen kama hadlayno. Nimankaas waa niman yani muxuu ahaa ilbax ah oo suufi. Wadaad hadda kahor Gaaljecla la weydiiyey, suufi muxuu yahay baa la yidhi. Yaa suufi xariif ilbax ah waaye buu yidhi. Marka waxaa waaye suufiyadii ilbaxda ahaa oo dariiqada ahaa, tahliisha oo maarkin muxuu ahaa doorada madow, macnaha digaagada madow iyo diiqii caddaa iyo ido madow iyo waxyaabahaas kuwii yani ku dhaqmi jiray oo maarkino waagii hore jiri jiray kama hadlayno. Laakiin suufiyada haddeertaan oo shiic garoobay baan ka hadlayna anaga. Saaxiibaday iyo asxaabtay waxaan leeyahay, suufiyadiina hore aniga oo siyaasadaanan soo dhexgelin, ishaaradoodii iyo bunkoodii iyo cambuuladoodii wato ma haysane, ha iska joogaan kuwaas, ha iska noolaadaan. Annaga diin kama qaadanayno, laakiinse kuwaas sidooda ha isaga joogaan, ma haysano. Marka macnaha ma ahan in khalad laisku fahmo, laakiin waxaan ka hadlaynaa nimanka siyaasiyiinta ah oo in muddo ah Galmudug ka degi weyday oo kale. Galmudug, nimanka Galmudug in muddo ah ee reer Galmudug kuwii Galmudug ka degi weyday kama hadlayno, kama hadlayno kuwii yacni muxuu ahaa, waxaan ka hadlaynaa kuwii Galmudug oo kale ka degi weyday baan ka hadlaynaa. Nimankaas waa niman siyaasiyiin ah, bulsho Soomaaliyeed u afduuban waayo. Asalkoodii markaad wadid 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 wadidna, waxay si toos ah ay ugu xiran yihiin, ugu xiriirsan yihiin suufiyadeenii. Teleefoono oo maarkina muxuu ahaa ay kala hadlaan Iiraan maysan haysanin. Suufiyadeena Abu Dhabi uma safri jirin. Suufiyadeeni ma aadi jirin meelaha shiicada lagu koolkooliyo, ma aadi jirine. Waxay joogi jireen dalka, cambuuladooday cuni jireen, dikrigoodii beenbeenta iska qaadan jireen.
Hawshooda iska wateen. Hadda maxaa soo baxay? Marka wixii hadda soo baxayan ka hadlaynaa. Khayr Allah siiyo, xafidahu Llahu. Sheekh Abshir Nuur Bacaadle ayaa horeyn uga hadlay arrimaha uu Abshir Bacaadle uu horay ugu digay gabyaagii weynaa ee islaamka ahaa, gabyaagii weynaa ee islaamka ahaa Abshir Nuur Faarax Bacaadle ayaa horey ugu digay. Bal ila dhegeyso.
Mugay qaraxday qayliyo cabaad lagu khasaarow.
Sorry.
Ilaahow ixsaan badanow arxam.
Iyo sunnaha qabaha sii deeya mugay qaraxday qayliyo cabaad lagu khasaarow. Mugay qaraxday qayliyo cabaad lagu khasaarow. Isma qaata lama qaawano weliba qaajoona Ilaahay in loo qayshadaa lagu qaboobaahe qaadiru raxmaanka iyo khulafa shaydaanka iyo qoonka harasuubay balu qaysha qoomaad waxdiin aniga qayrkeeya quraanjana mataal uga dhigiyo dhuura qiralaay. Quraanjana mataal uga dhigiyo dhuura qiralaaya qadarkeeda yaa sheegan kara.
Hala sheergareeyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waad mahadsantihiin. Sheergareeyo Sheekh Umal muxaadaradiisa berri way dhece, berri way dhecaysaa.
Shafaacada yaa qaadi kara idanka?
Cid lagaga haybaysana hab yaraata ma jirto.
Xuub qaadir ku abuuray qalbigou ka jeexo.
Saaxiibo badan waxaan ka baqaa inay iga go-aan, yacni hadday go-aan tii Ilaahay baa wax walba ka weyn.
Waa laftimireedka xuub qaadir Qalbigou ka jeexo fatiil qira yar uu saaray dusheeda.
Hala sheergareeyo. Afwan, raalli hada. Hala sheergareeyo barnaamijka, hala sheergareeyo, hala sheergareeyo insha Allahu tacaala. Waxaan ka hadlayna waa wax oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala runtii wixii jiraan sheegayna, wixii diin ina suufiyadii hore maaha. Waxaan ka hadlayna waa inaad qanacdaan. Kuwiina hore cambuulo cuntada ahaa ma haysano, laakiin ragga hadda noocan ah.
Live kor ku galay inta waxaa.
No, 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 shulka.
Hal mar intay banaanka saaraan. Waxyar igana cilad farsamadeeda jirta.